Haa Libax, haa, soo dhowow wiilka Garxajisow, haa ilkaasi soo dhowow.
Aad baan kuu salaamay.
Soo dhowow Libax. Haa, marka waxa weeye reerkaasi Orodmooge iyo ninkan Buuni la yidhaahdo iyo wallaahi nimanka ugu afxun bay ahaayeen adduunka. Nimanka afxun ma jira. Been bay halkaa la soo taagnaayeen. Heegaa ku shaqaysata, mar Garxajis baa lagu diraa, mar annagaana lagu diraa. Waad aragta, waa niman uses ah, waa uses la isticmaalo wey. Reer Booromow, 2024-ka weli realityga isuma idin sheegin, xaqiiqdana ma sheegtaan. Oohintan aad hoos u ooysan joojiya, soo wada baxa. Calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waxaan malaya inta badan niyadiina ku jirta, laakiin ismuujiya. 100 nin oo ka badan idinka dhiman mayse. Inaad irgacaliso waxa weeye ninkan odayga ahi wuxuu ka hadlay totally waa qalad, wax ma garanaysaa macquulana maaha. Nimanka uu sheegayo maxaabiistana waa niman daalimiina, dadka yagii bay laayeen. Waxa weeye Faysal hadda waxaa la ogyahay, hadda sida aan xogta ku hayo, 5 beri hadda ku dhoweyd wuu xanuunsanaa, xataa dhakhaatiir kala duwan baa loo keenay. Sonkortii iyo xanuunyadii uu qabay waa ku kacay, xataa daawooyinkii waxaa ka tari waayey, inuu xabsiga ku dhintaa baa la qaatay kaas. Marka nimankaasay waxay rabaan annaga noo buunbuuninayaan leeyihi. War hadday ninkaasi waxa weeye uu ka sheekaynayo dadkayagii buu qabaa, imise qof baa nagaga maqan meesha, ha oo dulmi naloogu soo duulay. Kuwa hadda wadaadada iska kaaya dhigaya ee shaatiyaasha qaba heegay u shaqeeyaan. Ilaahu muu Sheekh Mustafa ahaado xitaa, annagu mana dhegaysano, mana dhegaysan doono. Inaad waad mahadsantahay.
Haa, waxaan siinayaa Maxamed baan siinaya Maxamed Siciid oo
Anaa ku xigaa malay. Horta culimada dee sheikha horta culimada ahaantiisa waa ku ixtiraamaya, laakiin inaad waxa uu ka hadlay dee qodobada uu maanta ka hadlay soo tale saan u sheegay marka hore waa khalad bay ahaayeen. Fiir, waxaa jira hata tallaabooyinkan uu leeyahay horta
Eeg Maxamed Siciidow, inaad ereeg, qofku markuu culimo yahay oo inuu xaqa sheego waay.
Saas waa soo wadaa inaad
Qofku hadduusan xaqa sheegin culimo laguma tilmaami karo xitaa culimo.
Ha, fiir, maxaaba ka horeeya horta maxaabiis in la sii daayo? Horta fiiri, horta wuu ka hadli jiray, dadkan waa inaan dhegeysan jirin baa malaya. Waagi hore wuu ka hadli jiray, laakiin dowladdu taageeri jiray qaabka yani wuxuu taageeri jiray Somaliland, dowladda markasta wuu taageeri jiray. Haddaa xasuustaan hore buu uga hadli jiray. Waxaan malay maalinta xitaa jaamacadda qoladii urur Soomaaliya isugu imanaysay inuu ku jiraan u malaynaya. Ma hubo, laakiin waan u malaynaya. Marar badanna waa arkay soo ka hadlaya, laakiin si mar kasta dulmiga waxaa la rabaa in laga hadlo oo maalinta hadalkaagu dhegeysi uu yeelanaya markii lagugu barto daacadnimo iyo dhexdhexaadnimo ayaa lagu dhegeysanaya. Maantay de waxba iska cadayd inuu yiri de maxaabiista toos noogu sii daaya, leanna maxaa yeele maxaaba ka horeeya maxaabiist la sii daayo? Dadkii inuu heshiiyo, inay dowladdan dulmiga doonta heshiis qaadato, inay guryaheeda ku noqoto, inay xuduudkeeda joogto, in hubkeeda xaraysato, in wixii dhacay laga wada xaalo. Heshiis markii la gaaro soo maha in wax laga maxaabiist goorma la isdhaafsan jiray? Laba dowlad markii heshiis dhex maro soo maha?
Haa, labada siista, labada dadka dagaalamay markay heshiiyaan.
Ay heshiiyeen oo wixii dhacayna laga wada hadlo. See marka maxaabiistan loo soo qadimay oo loo yiri oo u yiri shiikhu hala isdhaafsado, dee war lasoo dhiibay oo dee qoladaas iska soo dhiibtay waa iska caddaan, laakiin inuu ka fiirsaday ahayd. Waxaan wax dee kusoo noqonaya falaas mar dee kusoo noqonayso dee lama tuuro. Marka aniga waxaan aaminsanahay hadalka maanta uu sheegay kor iyo hoosba wuxuu ahaa wax aan micno badan samaynayn, yacni waxna ka bedelayn dee bulshada. Laakiin qofku waxa weye maanta meel isagu dee sumcadiisiina wuu ku cayaaray oo hadalka lagama filanayn qof weyn oo masaajidka istaagay. Waxaa la rabaa ugu yaraan xitaa markii hore hadduu ka hadli waayo inuu si dhexdhexaad markuu hadlo oo dhaho daahiro oo dhaho labada dowladood ha heshiiyeen, colaaddu ma fiicna, dadka dhimanaya waxaasoo dhan, dhibaatada, khasaaraha, derisnimada, jaarnimada, waxaasoo dhan markuu hadlayo kabacdi uu dhaho ugu dambayn uu dambaysiiyo maxaabiista iyo isweydaarsigeeda. Laakiin muxuu usoo horreysiiyey maxaabiista ha la isweydaarsado fadliga ciidda Adxa? Maxaa la isweydaarsadaa horta oo meesha yaalla? Daalimiin dad ummad laysay oo gacan ku dhiglaan oo qayb criminal war court maxkamadda dagaalka laga dacweeyey oo eedeysanayaal oo sugaya yani dembiyadoodii iyo la qaadayo, oo 9 bilood la madaafiic la dhacayay shacab ay leeyihiin anagu waa annaga xukunay dhahayeen, ay la dhacayeen madaafiicdii ugu waaweyneed oo BM iyo transit la dhacay. See u dhici kartaa marka? Ila cadaalad baa la rabaa qofka hadal marka hadlaysa lafteeda waxaa rabaa inaad cadaaladda ku hadasho. Marka inaadeer waxaan hadal la iska yiri buu ahaa baan isleeyahay. Dee wax lasoo dhiibana dee inaad meel lama maraan. Waxa weeye qofku aragtidiisa iyo waxa lagu cabiraa waxa uu dhahayo. Marka sheekha anaanba ku fogaanba waxa uu ceeb ugu filan waxa uu ku hadlay, intaasaan u oran karaa. Waa mahadsanti.
Waa mahadsanta. Naag wax baratay siida.
Qof iga horreysay yara biisi baan.
Haa.
Aniga ida aniga.
Jenaraal soo dhowow.
Haa, Cali Dhuux wuxuu yidhi Cali Dhuux.
Nacasku waa i wiqaybiyey, Isaaq waa anigii waday, waa tii waddada aan ku riday wagacda jiilaani, wahay wahay waaxdaan ka toosinaya iga wareemay. Intaa waxaan
Kaatay bala ku cayaadhay ku soco.
Waxaan usoo qaatay Samaroon waa dad sharaf leh oo wadaniyiin ah oo gob ah oo xishooda oo Soomaali ku dhex nooshahay. Taas waa la isla qira, walaalahayo, ma aflagaadayn karno. Laakiin waxaa jira cillad weyn baa jirta.
Waan
Anigu waxaan aada u dhagaystaa dadka haldoorka halkaa ka soo jeeda, uu ka mid yahay Sheekh Daaheeye, oo dadka dee daalay, dadka daalay.
Odayguna hadda Siyaasaddii waa kala
Xasan Daheeye, Xasan Daheeye.
Xasan Daheeye.
Xasan Daheeye.
Odaygan hadda siyaasaddiina waa galay oo qolada Garxajis waa ku tufay.
Ah, ninkan waa kusoo noqonaya. Xasan Daaheeye laga soo bilaabo 97-dii iyo 2020-kii isku siga u dhawaaqahaya, hadda faruhu ka qaada. Intaasna wuxuu la hadlayay deegaankiisa iyo dadkiisa. Waxaan xaadir u ahaa, buu yiri, ayadoo birta laga aslahayay anigu deegaanka aan joogo. Khudbadihiisii ku jirta dil iyo birayn. Wuxuu yidhi waxaan xisaabiyaa saacaddii inta qof dhimatay. 24 saac gudaheed baa 700 oo qof dad Muuse Biixi hogaaminaya dileen, buu yidhi. Meel looga heshiiyey iyo meel mag looga baxshay iyo meel la yidhi raalle ahaada midna ma jirto. Walow ay dhacday waa dhoweyta dhalinyaro tiri xus baan ku dhiganaynaa Boorame, in la yidhi gacan kor uma qaadi kardhaan. Kuwii badda ka bannaan baxayna waxaanu ognahay xabsiyada inay ka buuxaan. Wadaadkan anigu waa ixtiraamaya, culimadiisa waa ku ixtiraamaya, laakiin dhibaatada taagan baa waxay tahay adoo shiikha wixii shalay dhacay, dulmigii la geystay, dhiiggii la daadiyey, guryihii la dumiyey, hooyooyinkii la dilay, ninka ka hadli waayey oo leh maanta maxaabiis ha la isdhaafsado. Dee maxaabiistu inta suuqa aad sonkor aad soo adeeganaysid maaha, maxaabiistu xal bay ku timaadaa. Ninkii shalay dagaalamay oo laga adkaaday inuu yidhaahdo walaalow raalli ahow, shalayna khaladkan lahaa, maantana jab baa igu dhacay, deegaankaada adaa leh, haddaad federaal ku darsanaysid, haddaad jamhuuriyad noqonaysid, haddaad cirka la aadaysid, raalli ahow. Markii afkiisa laga helo oo uu nabad la yimaado oo uu soo geed fadhiisto oo uu wax walba ka tanaasulo, maalinkaasaa laga wada hadli karaa maxaabiis wixii kasii dambeeya. Oo weliba maxaabiista inta la iska sii daaya maahana, maxaabiistu kuwo waxaa jira jenaraalo ay dembiye dagaalgalay iyo wixii ka dambeeyey, wax walba in la yidhahdo adeer iyagana ciqaabtooda la mariyo. Waqtigaa wixii ka dambeeya baa maxaabiis iyo wadahadalkeed imaan karaan. Wax waaqicaan yaalama. Laakiin nin wadaad inta iska soo toosay yiri maxaabiistii ee hala waxaas wax soconaya maaha. Anigu dadka deegaankaas waxaan leeyahay Soomaali ahaan weyn bay u qabtay. Waa ogeydeen ninkii madaxweynaha la baxo Kanada ka imaaday Muqdisho garoonkeeda saf in loo galo, Soomaaliya oo dhan soo dhaweysay, oo line loo galay, oo hididilada ay yeesheen, oo la yiri ka kaca walaalayaalo, oo Kanada isugu tageen oo ay yidhahdeen madaxweynahan dooran. Maanta in maaragtay maalinba wax bac lagu wada niman, anigu ma fahmaya reerkaas meel ku socdo. Dhulkoodii iyo baddoodiina waa lagu dul iibsaday. Meel allaale iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan waa reerka keliya oo Soomaaliya ku jiro aan fahmi waayo. Igama ahan dacaayad, igama ahan cay, laakiin hadda ka hor baa waxaan dhageystay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka weyn miyaa jirta? Dadkii uu khudbadda u hayay baa yidhi maya. Wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ka xishooday addoommadaas fatakuxaarayaashaya uu abuurtay inuu xorriyadda ka qaado. Ilaahay wuxuu ku yidhi shuruuc baan idiin soo saaray, jinni iyo cadaab baan idiin soo saaray, go'aanka idinkaa leh. Haddaad dariiqaas aadaysid oo cadaabta ku jahaysanaysid, free baad. Haddaad dariiqaas maraysid oo aad adigu aadaysid jannadana, free baad. Labadaa wadaa jira, laakiin xorriyad lagaa qaadayaa ma jirto, choiceka adigaa leh. Sidee qof bini aadan ah oo adiga kula mid ah oo aad daris tihiin oo deegaamo isu dhow leedihiin uu kuu yidhaahdaa waxaan anigu sheego, waxaan anigu rabo, waxaan anigu doonayo baa soconaya? Waa wax la yaab leh. Haddaabad gurigiisa marti ku tahay oo asaga aad joogtid deegaanka oo isagu uu leeyahay oo awowgiis iyo adeerkiis leeyahay, waa iska caadi taas. Waxaad oran karaa hadda daris baan kula ahay, meeshana majority baa iga tahay, meesha igu kaxaynaysa igu kaxayn. Laakiin walaalow, deegaankaaga deegaan la mid aan joogaa, baddaadii baa lagugu dul iibsaday, ugaaskaagii baa la yiri soo geli maayo.
Jirta waxa ku sawirro. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, reer Sheekh Saxaaqna anigu u tuuba raaci maayo, dad sharaf leh ku jiro oo wanaagsan oo gob ah. Laakiin waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq dee waxay u dhaqmayaan anigu aan noolaado, anigu aan cabo, anigu aan waso, anigu aan soo tooso, anigu waxaas wax shaqaynaya maaha. Meel ka shaqaysa. Bal waxaan leeyahay Samaroonay, wadaadkan anigu hadda wadaadkan anigu waxaan leeyahay dee waxaa jira wadaado badan oo dowladaha ku nimankan loo baxshay muxuu ahaa oday dhaqameedyada iyo nimankan wadaadada iyo niman badan oo waxaa jira kutubtoodii iyo waxay wateen oo dhan u xooray maamulada meelaha ku jira inay la kala saftaan. Oo anigu ayaga ma eegaba. Haddii nidaam Soomaaliyeed oo guud adigu aad diidanto rabta inaad wax samaysatid, inaad qof kale oo Soomaaliyeed oo meel jooga tiraahda "Waa khasbaya oo anigu taan rabo." War walaal, adigu waxaad diidan tahay, dee anna waa diiday. Walaal, ma yeelahayo, go'aankana anigaa leh. At least waxaynu heshiis ku nahay waa caadi. Marka anigu waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu ka xishooday oo asagoona abuurtay uu ka xishooday, bini aadamku ka xishoon maayana. Walaalow, iga joog buu kaaga joogaya. War hadalkii waa soo gabagabay UK meesha ma fahmaya.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan. Leefow siida maxaa ku qoran lifti?
Haa, asalaamu calaykum. Aniga waan islaamay. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, soo dhow.
Arrin haddaan ka hadlo, arrinta odayga uu ka hadlo, aniga horta odayga maxay ahayd aan mar kasta oo reer Boorama.
Aduma Samaraan baa tahay?
Haa.
Soo dhow.
Marka
Samaroon caawa birta dhulkaan ka taagaynaa, ku soco.
Ka taaga, ka taaga, sababtoo ah odaygaas
Huuna damba haddii laga maqla annagaa ka waalanaa. Huun annagaa Muuse leefleefkiisii nagu bilowday, ku soco.
Odaygaas wuxuu noo soo jiiday wax aan lugtiina ahayn, faraskiina annagu aan ahayn, oo waxba aan naga gelin ayuu noo soo jiiday. Mar kasta oon kacnana odaygaasi noo soo yuusgareeya. Odaygana waa la ixtiraamaa, isaguna wuxuu jecel yahay mar kasta nabad nabad iyo waxaas. Xitaa haddii lana adoonsanay nabad buu ka rabaa, ma garanayo.
Nabad buuba nabadda qaato. Xitaa qolyihii Garxajis wuxuu ku leeyahay doorashada haddii ka waxaysto nabadda qaato. Maxaa ka galay Garxajis?
Maxaa waxa waa laga aamusaa. Inuu dhowr jeer waxaa jira Muuse qaba lagu dhahay oo uu tago Muuse u qabsoomi waay. Maxaa kaa galay markaa? Iska aamu adiguna, qur-aanka dad baan qur-aan u marinaya unaad iska
Muul iska gala muul.
Qofka dhanka kale ma qaban kartid, dhan haddaa qaban kartid, dhanka kale haddaa inaa qaban karin haddaad aragtid, waxa waa laga gembistaa marka.
Yab, annaga aragno.
noo Qabanina haddaa noo qabanaysaanna dee ikhtiyaar baa leedihiin.
Odag ayaa hadalka usoo dhiba, Buuni baa usoo dhiba, Buuni.
Maya, Buuni ma usoo dhiibay. Odayga horta madaxtooyada ku xidhay, anaa runtan ii sheegay. Anigu Baan ku arkay hotel Gargaar buu seexdaa.
Madaxtooyada ku xidhan yahay.
Madaxtooyada hotel Gargaar inta isku jiraa waa taqaani. Garanaysa, toos buu lugayaa, meeshaasuu tegaa, garanaysa.
Hotel Gargaar yaa ka bixiya marka Muuse Biixi?
Anaa garanaya, madaxtooyada ku xidhay, lug buu iska galaa, isagoo khamiiskiisa iska sito iska galaya.
Waan.